Howlgal lagu ururinayo mootooyinka yaryar ayaa maanta ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo wadayaasha gaadiidkana ay arrinkaasi ka hadleen. Wariyahayaga Maxamed Nasiib Maxamed waa Xasan Nasiib Maxamed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Iyadoo ay kordheen oo ay siyaadeen falalka la xiriira dhacdooyinkii sidoo kalena dilalka ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, ayaana la sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu qaaday tallaabooyin laga hortegi karo dhacdooyinkaas oo la laabtay dhowr jeer ka dhacay magaalada. Badi isgoosyada ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu arkayey mootooyinka yaryar, kuwaasoo ay ciidamada laamaha amnigu gacanta ku dhigeen si loo dhaqangeliyo amarkii la sheegay inuu ka soo baxay taliska booliiska ee gobolka. Qaar ka mid a wadayaasha mootooyinkaas oo qaarkood la geeyey saldhigyada ciidamada booliiska ayaa sheegay in lagu wargeliyey inay amarkaani uu ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, waxayna dhan kale ay Xuseen inay mootooyinkoodu leeyihiin taariinkooyinkii saxda ahaa oo aysan jirin sabab uu maamulku ku hakin karo inay mootooyinkooda isticmaalaan, maadaama ay raaceen habraacii saxda ahaa ee loo baahnaa.
Wallaahi ma naqaano. Xalay aniga 3 saac ayaa liigu qabtay isgooska dabka. Waxaan weydiiyey wax liigu haystaa, lii sheegaan mootadana sharciyay leedahay. Sidii liisoo waday saldhigaa liigu soo xiray muddo adiga 5 saac baraa lii sii deeyey, deesmadana dabiina ahayd. Waxaan weydiiyey mootadeeda wixii lagu haystay in lii sheegay. Markaasaa lii dhahay waa wax ka soo baxay gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir ayaa arrintan soo bandhigay.
Xalay aa soo baxay anigoo wiil qaaday oo baxay inta iskuol biis agteeda aa geeyey. Markaas soo laabtay anigoo oo xaafadda usii socda ayaa lii soo qabtay. Wax liigu soo qabtayna ma sheegi kara ilaa hadda oo dembi ah. Waxaasaa kugu leeyahay magaalada mootadayna taarga iyo buug waa ii sharciyeysantahay ii leedahay. Waxaasaa kugu qabtayna ma leedahay, waa ii soo xareyle.
Shalay 11 saac meeshaa dhigay, xalay ka soo baxseen 6 saac. Hurdada way iga soo qaseen. Ilaa cudur lagu haystay, dhib lagu haystana ma aqaano. Sharcigii shuruudna u dhammaystiran tahay. Waxaasaa lagaa rabaa iyo waxaas ciladaasaa lagu haya maba ka hayna saldhigga dhanba. Saako dhan u taagnaynno, qoraxda wayna soo dishay.
Mootooyinka nooca yaryar ayaa dhowr jeer la soo wariyey in kooxaha hubaysan u adeegsadaan dilalka iyo sidoo kalena dhaca loo geysto dadka rayidka. Taas ayaana la sheegay isagoo ka duulaya taliska ciidanka booliiska ee gobolka inay amarkan soo saaraan.
Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa in ay xirto xerada Dhadhaab kadib weerarkii Hotel Dusit D2 ee magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay dib u eegis ku samayn doonto xerada qaxootiga Dhadhaab ee waqooyi bari dalka Kenya kadib weerarkii ay Al-Shabaab bishii hore ku qaadeen hoteelka Dusit D2 ee ku yaala magaalada Nairobi oo ay 21 qof ku geeriyoodeen. Wargeyska The Standard Media ee ka soo baxa Nairobi ayaa qoray in dib u eegistaasi ay timid iyadoo ay hay-adaha ammaanka ee Kenya ay sheegeen in mid ka mid a shantii qof ee weerarka hoteelkaasi geystay inuu Kenya ka soo galay xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo ku dhex taalla xero kale oo Dhadhaab la yidhaahdo, waa sida hadalka loo dhigay. Baaritaano ay booliiska Kenya sameeyeen ayaa muujinaya in eedaysane aan la shaacinin oo iska dhigayay qaxooti loo soo fududeeyey sidii uu ku iman lahaa Nairobi ugana qayb geli lahaa weerarkii hoteelkaasi ee 21-ka qof ay ku geeriyoodeen. Warbixinta booliiska Kenya oo loo soo dhex marsiiyey wargeyska toddobaadlaha ah ee The Sunday Standard ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu sheegay in ay sugayaan xaaladda ammaanka Kenya iyo in ay xerooyinka qaxootiga ee ku yaala Gaarisa xudun u yihiin falalka amni darrada iyo weerarada ah ee ka dhacaya Kenya gudaheeda. Warbixinta booliiska dalka Kenya waxaa kaloo lagu muujiyey in xeryahaasi qaxootiga dhexdooda ay ka jiraan howlo aan sharci ahayn sida tahriibinta dadka, dukumentiyada been abuurka ah, dhaqdhaqaaqyada badeecadaha kotorabaanka ah iyo hubka sida qarsoodiga ah loo geeyo looga keeno gudaha Soomaaliya, waa sida ay booliiska Kenya sheegeen. Dowladda Kenya weli kuma dhawaaqin qorshaha la sheegay in ay ku xiri doonaan xeradaasi, balse waxaa socda la talin iyo dib u eegista qorshahaasi. 2016-kii tagtay dowladda Kenya waxa ay amartay in la xiro xerada qaxootiga ee Dhadhaab kadib weerarkii kadib wargeyskii aan ku celiyo halkaas. 2016-kii dowladda Kenya waxa ay amartay in la xiro xerada qaxootiga ee Dhadhaab kadib markii wargeyskii arrimaha gudaha ee wasiirkii arrimaha gudaha ee dalkaasi ee geeriyooday Joseph uu sheegay in ay xeradaasi khatar amni ay ka soo wajahayso dhinaca Kenya. Maxkamad ku taalla Nairobi waxa ay laashay go-aankaasi bishii Febraayo oo sanadkii 2017-kii tagtay ahaa, waxayna maxkamaddu sheegtay in aysan sharci ahayn dib u eegista qaxootiga Iyo in dib loogu celiyo dalka Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amar ka soo saaray hubka sida sharci darrada ah loogu dhexaysto magaalada Muqdisho. Axmed Xuseen Cabdow ayaa warkan faahfaahinaya.
Xeer ilaaliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay hub uu sheegay inuu yahay sharci darro oo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalku ay ku haystaan gudaha magaalada Muqdisho. Xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin in hub ka badan difaacu nafsiga, sida uu sheegay, aan la ogoleyn in lagu dhex haysto xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Intaas ayuu ku daray inay tallaabo ay ka qaadi doonto xafiiska xeer ilaalintu in ay dacwad ay ku soo oogaan cid kasta oo lagu helo hub ka weyn inay ku ilaaliyaan naftooda kuna haysto guryaha magaalada Muqdisho. Intaas ayuu kusii dariyey in ay jiraan dad kale oo ka madax bannaan ciidamada oo iyaguna hub waaweyn sidoo kale ku dhex haysta magaalada Muqdisho, isagoo oo sheegay in aan la aqbali doonin in hub aan sharciyeysnayn iyo weliba kii sharciyeysnaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay lahaayeen in lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho iyo inay ku takrifalaan saraakiisha iyo ciidamada kale ee ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya.
Digniin loo dirayo xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida ee sida sharci darrada ugu haysta guryahooda hubka noocyadiisa kala duwan oo ka badan difaaca nafta, hubkaasoo loo adeegsan karo ujeeddooyin guracan oo ka baxsan difaaca qarannimada iyo sugidda amniga dalka. Waxaa jira in kiisaska la hor keeno maxkamadda ciidamada qalabka sida intooda badan hubka lagu galo dembiyada ay yihiin hubka ciidamada qalabka sida oo leh shaabadii ama astaantii ciidamada qalabka sida, iyadoo si qarsoodi ah loogu iibiyo hubka ciidamada qalabka sida suuqyada sharci darrada ah ee citoogtayaasha. Teeda kale, waxaa jira dad aan ka mid ahayn ciidamada qalabka sida oo haysta hub culus oo sharci darro ah, kuwo ciidamada ka mid ahna ay si qaldan ugu adeegsadaan hubka dowladda qaab aan nidaamka dowladnimada ku habboonayn oo lid ku ah, iyagoo ku xadgudbaya xeerarka iyo sharciyada dalka. Saraakiil iyo ciidanba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ku takrifasha, burburisa ama iibsata hubka iyo gaadiidka ciidanka ay si degdega ugu soo gudbiyaan xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si sharciga loo waafajiyo dembiilaha.
Horay ayay ahayd sidaan oo kale markii mas-uuliyiin ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana taliyayaasha sarsare ee ciidamadu iyo wasiirka amniguba, ay magaalada Muqdisho ay kaga dhawaaqeen inaan la ogolaan doonin in hub aan ahayn kan ciidanka sugaya ammaanka ay ku dhex wadan karaan magaalada Muqdisho. Waxaana ay sheegeen xilligaas in tallaabo laga qaadayo cid kasta oo hub ka dhex haysato magaalada Muqdisho, kuwaas oon ka ahayn ciidamada loogu talagalay in ay sugaan ammaanka guud ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan isxog waraysi ah la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed. Kulanka ra-iisul wasaaruhu la yeeshay ganacsatada uu goobjoog ka ah wasiirka ganacsiga ayaa looga hadlay muhiimadda u diyaargarowga iyo sidii ganacsatada ula jaanqaadi lahaayeen maalgashiga shirkadaha caalamiga ee dalka kusoo wajahan kadib xaqiijinta himilooyinka tubta horumarinta dhaqaalaha. Kulanka ra-iisul wasaaraha marka uu soo dhammaaday uu la qaatay ganacsatada, waxa uu wasiirka ganacsiga Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in muhiimad gaara ay tahay u diyaargarowga sidii ganacsatada Soomaaliyeed ay u jaanqaadi lahaayeen maalgashiga shirkadaha caalamiga ee dalka kusoo wajahan kadib xaqiijinta qeybaha tubta iyo tan dhaqaalaha intaba.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa casho sharaf u sameeyey ganacsatada waaweyn iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed, isagoo uga jeeday inuu marka ugu horeysa uga warbixiyo dalkooda Soomaaliyeed iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka ku jira, kobaca dowladnimada ee dalka ku jira, kobaca amniga ee dalka ku jira. Marka maadaama sanad dhammaaday, ra-iisul wasaaruhuna toddobaadyadii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa dhammaystirka qorshaha dowladda 2019 2020, ayuu caawa fursad wuxuu siiyey ganacsatada Soomaaliyeed inuu iyagana uga warramo dalkooda horumarka uu sameynayo iyo runtii rajada jirta laga yaabo ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya inuu si xawliya u koro. Markaa si kambaniyada Soomaaliyeed ugu diyaar garoobaan horumarka dhaqaale ee imaan doona, aaminaadda dowlad dalalka adduunku ay aamini doonaan Soomaaliya dowladnimadeedii inay xoogeysatay, isla markaana ay maalgashi u imaan doonaan dalka.
Ayuu warbixin ka siiyey.
Himilooyinka tubta horumarinta dhaqaalaha halbeegyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ka guulgaaridda qorshaha deen cafinta, taasi oo fududeyn karta kobac dhaqaale oo ballaaran iyo maalgashi shisheeye oo ay ka abuurmayaan fursado shaqo.